Hey asxaabta crypto, ma ogtahay inaad abaalmarin mudan karto adigoo keliya hold garaynayo ama inta gadatid kadibna haysanayo cryptadaada? Waxaa loo yaqaanaa staking, waana mid ka mid a qaababka ugu fudud ee coinskaaga kaaga dhigaya kuwo kuu shaqeeya. Haddaba aan kuu sharaxo. Staking waxay la mid tahay adigoo lacag ka helaya kaydkaaga caadiga ah, balse crypto markii la joogo waad lock garaynaysaa coinskaaga si aad u taageerto blockchain network. Taas beddelkeeda waxaad helaysaa abaalmarin oo crypto badana. Waa wax fiican, soo maaha? Waa kan qaabka uu u shaqeeya haddaba. Kow, waxaad hold garayn doontaa ama iibsanaysaa cryptocurrency sida Ethereum, Solana, Cardano ee staking walletska gudihiisa. Labo, coinskaaga waxay security ka caawin doonaan networka, sidoo kalena suurtogelin doonaan transactionska. Arrintaas darteedna networka wuxuu ku siinayaa abaalmarintaada stakingka oo ah lambarka saddexaad. Haddaba intaadan bilaabin stakingka, maskaxdaada intan ku hay. Kow, cryptadoo dhan lama stake garayn karo. Iska hubi in midka aad leedahay uu support garaynayo stakingka. Labo, platformska qaar waxay lock gareeyaan coinskaaga wakhti xadidan. Sidaas daraaddeed qorshahaaga ku darso oo yaysan kugu noqonin mid kadis ah. Saddex, sidoo kale mar walbaba isticmaal wallet la aaminsan yahay ama exchange sumcad leh. Haddaba ma isku dayday inaad staking samayso adiga weli? Xagga hoose khibradaada noola wadaag. Hadduu muuqaalkan si uun kuu caawiyey, ha hilmaamin inaad follow gareyso dhammaan platformska aan ku leenahay social mediaha. Sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu asxaab badan u gaaro, naguna soo biir si aad ugu hesho muuqaalo noocan oo kale oo aad u badan.